Dhisnayd Puntland weli waxay leedahay Bursaalax ma dhidhimin, mabaanu arag, laakiin waa maqla magaca keliya aanu ku raaxaysanaaye, wax kale ma hayno. Wax badanna waa aragnay, qoon xaqiiqa raadinayo, qof sahana waxaan waxbaanu u sheegnaa, nugumana soo noqdaan. Hididiilo uma aanu qabin kormeere, laakiin hadda waxaanu u soo shiray sharqan baana soo gaar. Dowladdii waa laba kaclaysayoo markaan alaab cusub baa socota baanala ku yiri, saasaanu u soo shiray oo waxaanu niri dowladda laba kaclaysayoo maanta sideedii hore ka fiicanoo kor u kacsan, danihiinna u sheegtaana keentay. Labada qaabo aan ka hadlayo, mid waxa weeye steeshinka laga hadlayo, waa booliska. Degmo weyn weeye tan boolis. Anigu dhowaan waan jiradayoo isbitaal saraan aado, maalin dhow baan imid, waxaan ogaa booliskii oo la qaaday oo tababar ku maqan. Haatanna waxaa laygu yiri dhowr nin baa la keenay. Booliska tiradiisa in naloo soo kordhiyo, annagoo og dhibta taal waddanka, gaadiidna aanu hello, meesha ay ku shaqaynhayaanna aragte wax laga qabto, intaa keliya wax laga qabto. Markaan leeyahay booliska tiradiisana hanaloo soo kordhiyo, gaadiidna hanaloo ku yeelo, meeshaan khatar bay ku jidhaa Bursaalax. Maxay ugu jidhaa? Khamraa khasiftay dhallinyaradiiyo rag iyo dumar, wax socon waaya ma ahe, 10 kilomitir fiidkii isla tegaysa dhammaan oo laguuta baxayo oo qayladooda dadkan reer baadiyooda ahaan jira kaliishii marka arigu dego qalaadkiisa meeshii laga soo raaci jiraa sharqantooda laga soo raaca. Dhallinyaradu waa saas. Khamradaa sababtay dukaamo lagu gaday leeda Gambarey waad ka warhaysaano, gaalkii gaalada u weynaa miduu wato baaqaar ka buuxsaday inta ku kuuta baxeen macal baaqaarkii dumiyeen, oo gaaladii oo dhan markay isu timid yidhaaha jihaad baanu nahaa, haddaad mar dambe keentaa, haddaana idinku soo celin ma nala diriraysaan? Maya, waa dambe lama keen. Innagoo muslima shahaadanayno inaynu khamrada la dirirno ilaahayna ku waajibiyey baa dhexdeenni lagu iibinaya. Annagu marka kuma duuli karo oo ina hebel baa igu soo duulay. Markayse arkaan tuutaha baa nin walba dibadda ku dhacaya inta qaracmo. Ciidanka noo joogan hanaloo dowladdu ha noo soo kordhiso ciidan ku filan hawsha meesha taal iyo dhibta dibadda. Maqribkii markay tahay dhallinyar oo dhan nin gaari waayo, qof gaari waayo mahe loo guuta baxayo. Intaas waa dembiga yaalla Bursaalax oo